Isbaahaysiya oo Daarooda oo mijo iyo madaxba laga wada socdo.
Haddaanu nahay SSB, haddaanu nahay, waxaanu diyaarnahay inaanu soo baxno gobolka Togdheer, ku soo baxno jiidana nimaadno, annagoo halkan dagaal naga socdo halkaana tagno.
Dee Ogaadeen iyo dowladdoodii isu soo raacay ee maalinka hore waddo ku dhileen oo arkaysa dareyskii saraakiishooda inay xidhnaayeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bartaan taaganaya bartamaha magaalada Burco. Haddaba dadweynaha reer Burco ayaa si kulul uga hadlay dagaalka lagu soo qaaday dadka halkaasi degan deegaanka Dawacaaley ee daawasho waxaan halkan igala soo hadlayana Burdha Media. Waxay ku oranaysaa, bal aragtida soo aragta dagaalka Dawacaaley saaka dib uga qarxay.
Aragtidayda aanu arkaa waxaa weeye Somaliland midnimadeeda iyo jiritaankeeda in lagu soo duulay, Daaroodna inuu isbaahaystay. Dawacalay reerka ku noole waa reer Arab la yidhaahdo. Isaaq haddaynu nahay, rag iyo dumar aynu ka kacno, aynu dumarkeenu aynu midiyaa qaadanno, ragguna ha dareero. Jihaad baa Daarood inagula jiraa, jihaadka aynu gallo. Ee Arabna tol buu leeyahay, tol Isaaq weynu ka dhashay, garabkiisaanu taaganay rag iyo dumarba. Wallaahi gaadhiga u horreeyaanu fuulaynaa, midiyahaanu qaadanayna, waa dhaawac tiraynaa Daarood. Ha loo dhexda, ha loo xidho, ha loo xidho dhexda. Jiritaanka Somaliland baa la diidan yahay. Ha la kaco, Isaaq ha kaco. Arab yuu tol waayin, garab buu leeyahay Isaaqo. Sideeda reer Sheekh Isxaaq buu ka dhashay. Arab maaha keligii, afarta jihaba waa laga taaganya. Ha la kaco, rag iyo dumar baynu dareero.
Dagaalkaas mid dabada ku haya kii bariga.
Waa kii barigu ku hayaa. Daarood wuu isbaahaystay. Kalaas Ceerigaabo ka dhacay iyo ka Dawacalay ka dhacay waa isku mid. Daarood wuu midoobay, Isaaqa midoobo, ha la iska rab taago, meel walba ha laga kaco, rag iyo dumar ha la dareero. Daaroodaynu cidhib tiro, waa laynagu soo jeedaa, midnimadeena lagu soo jeedaa, nabadgelyada. Wallaahi Burcaa la imanaya haddii la kici waayo, oo wallaahi taasaa laynoogu imanaya. Ha laga kaco fadhiga, ha laga kaco. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Burdha Media kuu soo dhaweynaya. Su-aasha waxay ku oranaysaa, sidebada u aragtaa deegaanka Dawacaa ee dagaalka saaka mar labaad dib uga qarxay?
Wallaahi de horta dagaalkaasi dee lama odhan karo waa dagaale, dee waa dad loo awood sheeganayo. Dee dadkii shacabka ah ee halkaasi deganaa ee nabadda markaasi loo sheegay shalay toole, shalay bay ahayd markii dadka dee nabadda lagu kala dareeriyey. Arabda way naqaanaa, nimanka xabad kulul ma jiraan. Dee shalay toole markii la yidhi war nabad baanu haynaaye ciidamada kala dareeriye, la kala dareeriyey. Ee saakana dee ciidamada Liyu Boolisko markaas dhinaca Cagjar soo amray ay meesha weerar ku soo qaadeen. Markaa dee dad shacaba iyo odayaal dee meesha nabadeyn u joogo madax dhaqameeda ayay meesha dee ku laayeen. Dee dunidana may dhicin madax dhaqameed meel dee nabadu joogo dee in weerar dee lagu soo qaado, weliba dagaal inta laga qabto haddana miidiya loo soo bandhigo. Waa arrintii koowaad. Markaa waxaan leeyahay reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, war beel idinaga mida dagaal laguma soo qaadine, meesha dagaalka lagu soo qaado la doonayo in la dumiyo waa Somaliland. Haddii aad idina daawataan aad marba tirahdaan waa guulaysanay iyo waxaasaa jira iyo Arab baa dagaal lagu soo qaaday, dee aakhirka tanuunbaa la isugu imanayaa. Dee meel kastoo ay joogaan waxaan farayaa, dee nimankaas waa badheersan yihiin. Itoobiyadii kale iyo Xabashidii iyaga gumaysan jirtayna waxay u sheegeen inay meesha ay la dagaalamayaan khawaariij. Dee markaa gooratay Arab iyo dadkii deegaanka lahaa ay khawaariij noqdeen aanu garan maaye. Dee waxaan leeyahay war nimanka aynu mid innagoo ah dee aynu iska celinno.
Aad baad mahadsantahay abwaan. Soo dhow. Burdha Media kugu soo dhaweynaya walaalo. Su-aasha waxay ku oranaysaa, bal aragtida sibada aragta dagaalka deegaanka Dawacaa ee saaka dib uga qarxay.
Dawacale waxaan u arkaa shaka Daarood baan u arkaa. Waxaan u arkaa inay dee Daaroodku laba kacleeyeen, saasaan u arkaa.
Mid dabada ku haya maxaad u aragtaa?
Waxaan u arkaa un dabada un ku haya dagaalka Laascaanood. Haa.
Waxaad leedahay dagaal qorshaysan.
Haa, waana dagaal qorshaysan. Waxaanan leeyahay hamoodina inuu Arab keligii yahay. Halkan aanu ka baxaynaa, Burcaa laga baxaya, Ceerigaaba laga baxaya, Hargeysaa laga baxaya, waa la isugu imanaya Dawacale. Haddaad joojin weydaan dagaalka Arab ku haysaan, Ogaadeenow, waa la isu imanaya.
Magacaaga?
Haa walaal, wadhow, magacayga Muuse la walaal.
Raay Muuse walaalo, aad baan kusoo dhaweynaya, kusoo dhaw Burdha Media. Su-aasha waxay ku oranaysaa, bal aragtida saad aragta dagaalka ka qarxay deegaanka Dawacaa saaka mar labaad.
Aragtida waxaan leeyahay dee nimankan way soo tashteen Daaroodka la leeyahay. Isaaq meel kastuu joogo waxaan leenahay dee ha la qaato hubka, dee hubka ha la qaato, ha la iska xaadiriyo firmaha hore jiida. Dee dacwaanana waa la isugu imanayaa dee laakiin wallaahi loo kala tegay baa
Heer saaqa halkaa degan maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay dee waanu idiin soo soconnaa, waanu idiin soo soconnaa. Haddaanu nahay annagu Isaaq dhammaystiran, ma nihin qof qof iyo shakhsi, waxaan nahay eight powers dhammaystiran. Waxaan leenahay waanu soo soconnaa dee.
Bax kasii baxaya.
Haa, haddaan Burco kasii baxay, anugu haddaan qaadanaya qorihii.
Walaalo, magacaagii?
Waan dhowahay, Cali Xuseen Cilmi baa la yidhahdaa.
Cali walaal, aad baad mahadsantahay. Burdha Media kusoo dhaweynaya. Su-aasha waxay ku oranaysaa, sidee baad u aragtaa deegaanka Dawacaa ee dagaalka mar labaad ka qarxay Somaliland saameyn ma ku yeelan karaa?
Dagaalkaas horta wadaa lagu soo qaaday shacbiga reer Somaliland oo dhan, gaar ahaan kuwa Isaaq baa lagu soo qaaday.
Dagaalkuna waa dagaal markii horeba markii ayna lahaayeen nimanka jeerso shalayto ayna lahaayeen warna aaminina ogaadeen. Daaroodiisa marka horeba aamin ma leh. Shalayna jeersada waxayna tahay aaminina maxay tahay ogaadeen. Waxaan ku talin lahaa walaal ood iga gaadhsiisaa shabciga reer Somaliland degan jiidaa ogaadeen degan maxay tahay Kililka Shanaad degan iyo jeersada iyo dirka iyo dir wixii halkaa deganba irir Samaalaba dheh haddaad doonayso. Calanka ogaadeenka roga, calanka dowladda dhexe Itoobiya ka taaga meel kasta, Gaashaamo, Beledhiig ilaa iyo jiidaheennaasoo dhan, si aynu u helno kililxad. Waxaan ku talin lahaa inay rogtaan calanka ogaadeenka oo calanka dowladda dhexe aynu taarno ilaa iyo jiidaheenna. Waxaan diyaar waan salaamaya.
Waan dhow walaal, magacaaga waa Maslax.
Mustaxa Burdha Media ku soo dhaweynaya. Su'aal baan ku weydiinaya kooranaysa. Saad u aragtay in Somaliland qaybta hawdkan uu dagaal kaga qarxay?
Allah, waxaan u arkaa, waxaan leeyahay Ilaahay ha kala qabooji, Ilaahay ha kala qabooji baan leeyahay. Waa dad muslimiin oo walaalahaya, sooma fahmin? Soomaali Maxamed baynu nidhi, marka inaan isteyno iyaguna Ilaahay baan u baryaynaa, Ilaahay ha kala qaboojiyaan leeyahay.
Soo dhow walaala, magacaaga?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Xirsi Jaac Maxamed baa la yidhaha.
Xirsiyo walaalo, waan ku soo dhaweynaya. Su'aal yar baan ku weydiinaya kooranaysa. Saad u aragtay in Somaliland deegaanka Dawacaalay ee hawdka uu dagaal labaad kaga qarxay oo ka baryi jiray?
Waxaan u arkaa way isku xidhiidhsan yihiin. Inay isku xidhiidhsan yihiin waxaa u caddaana markii xaggana uu ka bilaabmay bariga baa xaggana laga istaada. Dee markaa in wax la iska celiyo weliba waxa weeyaan dowladdaynu inagu naqaanay dowlad deegaanka Soomaalida. Markaa waxaa caddaatay inaanay dowlad ahayn ay reer tahay, maadaama la isqiyaamo cuqaashii waxa la weeraray waa birmageedo, waa cuqaal. Marka dee nimankaa la iska celiyo, hadal kale ma yaallo. Soo saasaan u arkaa. Markaa fikirkaygu waxa weeye
Ma kula tahay wax saameyn inuu ku yeelanayo maxay dagaalkaasi?
Ha, kolley dabcan haa, dadku ma kala maarmo.
Dadka reer Somaliland halkaa degan maxaad fariin u diri lahayd?
Waxaan u farinaa dadka Somaliland halkaa jooga, wax Itoobiya la yidhahdaa ma jiro, waa qolo. De markaa guud ahaanba meeshana iyo imanba ha laga safeeyo, anaan warna daaya.
Mahadsanta.
Wadhow walaal Cabdiraxmaan.
Farxaan, Burdha Media kuu soo dhaweynaya. Su'aashu waxay ku oranaysaa, sidee baad u aragtaa dagaalka ka qarxay deegaanka Dawacaalay maanta?
Dagaalka horta raggu intaa waa isqabanayaa. Dagaallo kala dhammaan dunida joogno waa dagaal iyo bes. Dadkuna waxaa marka hore waa beriyo bes oo dee dagaalku wax ma garanaysaa dunida dee la dhashay maaha wax ka hadhaya oo wax la dhammaanaya. Haddii col u baahato, hadday wax gurmad u baahataba, dunida raggu waa joogaa. Xaggaana waa celinayna, xaggaana waa celinayna, war annagu waa cid aan u naxaynaa ama cid aan u turaynaa ma jirto. Way isku miisaysaa, way isku miisaysaa.
Somaliland daanta bariga dagaal kaga socday muddo dheer, iminkana dagaal labaad kaga qarxay daanta hawdka, wax saameyn intee lag bay keeni kartaa dagaalkaas?
Wallaahi dagaalkaas horta saameyn badan horta meel maanta joogto buu wax saameeya, laakiin nin raga xabaduu ku go'aamuu ku noolaadaa. Marka wixii naafaana iyo maatada waan ka soo guranaynaa, wixii gurmada iyo xoogana waa geeninaya difaaca, waana ku lasanaa. Wallahi inta nabad ka qaadanayaan.
Aad baad mahadsantay walaalo.
Magacayga waxaa sarkaal ciidanka baan waxaa la Aadan Maxamed Faarax baa la yidhaha.
Waayo sarkaal, su'aashaan ku weydiinaya oo su'aal rayga dadweynaha weydiinayay waxay ku oranaysaa, sidee u aragtaa dagaalka mar labaad ka qarxay deegaanka Dawacaalay saaka?
Wallaahi dee dagaalku laba carab iyo labadii sadaan baa isugu dhowo, marmar bay isqalinaan. Dee markaa halkaa dagaal baa ka dhacay baa la yidhi. 3 cishaban waa shaqaaqadu waa ka jirta. Dee maantana waa dhacay baa layidhi. Dee Ilaahay ha kala qaboojiye baanu leenahay. Dee anigu nin nabadeed baan ahay, sarkaal baan haddana nin nabadeed ah. Dee nabad baanu ku dhex gelaynaa arrinkaa, nabad baanu ku waajahaynaa xaggaa iyo xagga ma annaga waa dad Soomaali ah. Ilaahay ha kala qaboojiye baanu leenahay.
Aad baad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Haa.
Soo dhawo walaal, magacaaga?
Waa dhowa.
Burdha Media kuu soo dhaweynaya. Su'aashu waxay ku oranaysaa, bal aragtidaada ka warran, sidee baad u aragtaa dagaalka Dawacaalay ka qarxay saaka mar labaad dib uga qarxay?
Waa sheeko Daarood isla og yahay oo yidhi xagga naga mashquuliya oo garanaysa yaan galbeedka nagaga soo gurman. Dabeedna waa sheeko la isla ogyahay. Markaa dhinac baynu ka soo wada jeesanaa. Qof kastoo Somalilaani oo meeluu joogaba waa inuu digtoonaadaao iska celiyaao Daarood dhinac looga soo wada jeestaa, loo midooba.
Waxaa dagaalkaas oo kii bariga hawdna loo gudbiyey.
Waa kii bariga xaggaana loo gudbiyo. Dabeedna waa sheeko la isla ogyahay oo xagga naga mashquuliya weeye, ayaana looga soo gurman. Sheeka waa la isla ogyahay, sheekada waa lagu wada socdaa dee.
Maxaad fariin u diri lahayd dadka reer Isxaaq ee ku sugan deegaankaas Dawacaalay?
Dee waxaan horay u diri lahaa waa in laisbarbar taaga arabka oo loo gurmadaayo, xabadda lala dhaca nimanka aan Ilaahay ba aqoon. Maanta way hadlayaan, waxay Ilaahay ma naqaano, Burcaan idinku imanayna hadda ama Hargeysaan idinku imanayna ka hadlay. Xoolii noolaa bay gubeen, inta xeryihii dab gubeen oo ku gubeen, ila way mireen dadka isagoo iska horday mireen.
Aad baad mahadsantahay.
Soo dhow walaalo, magacaaga?
Cabdiraxmaan walaal, aad iyo aad baad umahadsantay. Dagaalkaa walaalay ka socda deegaanka Dawcaali waa dagaalkii Laascaanood oo sidan loo dhigay inuu dagaal daaroodiyaa. Halkan waxaan baaq uga dirayaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya si deg deg hadduu wuxuu ka qaban waayo Somaliland haddaanu nahay min bari min galbeed, dagaalkaa waanu gelaynaa, waanu tegaynaa. Dadka iyagii in dee dareys loo adeegsado, weliba madax dhaqameedkii inta la laayo laydhaa qaar baanu haynaa, salaadiintii ay lahayn waanu haynaa, qaar ka mid way hadleen, Suldaan Cadde Guda ka mid yahay. Dad shalay nabadeyn baa la qaatay, saakana odayaashan la qababtay masaajid iyagoo ku tukanaya ayaa ciidan dareeskii sita oo Itoobiya sheeganaya oo dee dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar madaxweyne u yahay ay cuqaashii iyo madax dhaqameedkii ku laayeen masaajid. Marka dagaalkaasi waa dagaal daaroodiyaa oo kii halkan ka socday unbaa xaggan loo mashquuliyey. Dadka Somaliland jooga waxaan leenahay dagaalkaanu gallo min bari min galbeed. Arabna dad buu leeyahay, ciidamada SSB iyo ciidamada qarankuba iminka way ku sii jeedaan meeshii, waanaanu iska celinaynaa. Dee wixii ay ka helaan baanay leeyihin.
Soo dhaweynaya adeer, su'aal baan ku weydiinaya, ka waranaysaa bal aragtidaada ka waran dadka lagu laayay deegaanka Dawacaaley iyo dagaalka halkaas?
Maxaynu ka aragnaa? Waa gardarre caddaane, waa sida iyaga hurdaa la miray xalay. Maxaa ka hadlaysaa?
Dhow walaalo, magacaaga?
Magacayga waxaa leedahay Cali Daahir.
Cali Daahir, Burra Media kuu soo dhaweynaya. Su'aasha waxay ku waranaysaa bal ka waran dareenkaaga iyo maxay ahayd aragtidaas sibaad u aragtay dagaalka halkaasi dib uga qarxay deegaanka Dawacaaley iyo dadka lagu soo duulay?
Wallaahi walaal, dee anigu waxaan u arkaa dadka lagu soo duulay halkaa jooga ee masaakiinta, waxaan anigu arkaa dee gardarro lagu soo duulo. Dhibaatada dambe imika dhacdee dambe mid khalada baan u arkaa oo dee khalad oo dambe oo dhacdo aan arrin iminka dee aynu fadhinay aan ahayn, waanan ka xumahay.
Maadaama Somaliland labada dhinacba dagaal kaga socdo daarooyadiina, maxaad harun dirlayd reer Isxaaq?
Anigu reer Isxaaq waxaan odhan lahaa waa laydin tashaday tashada, waa laydin tashaday tashada dee.